Xaflad lagu soo dhaweynaya xogeyaha suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay inta badan wariyaasha ku nool dalka Britain.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka qiimaha iyo qadarinta leh waqtigooda noo soo huray munaasabadan oo aan ku soo dhaweyneyno xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ, Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan sidoo kale aan ka mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaad soo hurteen. Waxaan lala joogaa marti sharaf badan halkan oo waqtigooda noo soo huray, uu ka mid yahay wasiirka hore wasaaradda lacagta, wasiirka hore warfaafinta, la taliyihii madaxweynaha, afhayeenkii madaxweynaha, mudane Yariisow, Engineer Yariisow, iyo xubno kale oo sharaf leh, wariyaal badan, fanaaniin iyo asxaab kale oo marti sharaf halkan iyagana xafladda kasoo qayb galay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Xascadde ayaa noo furi doonaa aayadaha Qur-aanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saxufiyiinta iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay. Marka hore, insha Allahu tacaala, mar haddii wixii ugu wanaagsanaa la igu yeeray oo ahaa inaan aayadaha Qur-aanka ku furo, ayaan jeclahay inaan ku bilaabo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, aamiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkaan ha ka dhigo shirkii guulaysta, maadaama bil Ramadaan uu ku soo aaday. Waxaan rajaynayaa, aan guul u rajaynayaa saaxiibkeen Maclimo. In sha Allahu tacaala howl badan baa u taalla kolleba, insha Allahu in Ilaahay ku guuleeyo, dhammaanteenna aan u wada rajayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawow baan leenahay Macalimow. Runtii waa nin taariikh dheer ku leh saxaafadda. Annagu saxaafadda indha adayg baan ku galnay. Caawa haddaan xataa weliba sir yar idiin sheego, saxaafadda waxaan u galay in ololaha qaadka aan platform u helo aan kala go' ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa runtii, anoo ku hadlaya weliba magaca Somali Cable oon hadda ka shaqeeyo. Sharaf weyn bay noo tahay inaad noo timid xilkan cusub iyo hawshan muhiimka cusub oo aad experiencegeedii iyo aad leedahay, runtii deganaanshaheedii iyo fikirkaaga dheerba. Waxaan aaminsanahay inay dan weyn ugu jirto wariyayaasha Soomaaliyeed. Waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa. Magaalada Londonna kusoo dhawow baan ku leenahay. Kolley aniga iyo Xasan Cadde iyo Deeqa iyaduna la joogta oo weliba dhinacaasna aan leenahay, macnaha Somali Cable ahaan dhinacaas weliba dadka waa kaa xigsanaynaan. Waxaan ku leenahay si gooniya usoo dhawow. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta Maxamed Ibraahim Macalimu, oo runtiina markii dhaawac weyn uu ka soo gaaray qaraxii Muqdisho, runtii aad aad uga naxnay. Marka waan soo dhoweynayaa. Runtii waxaa la iisoo sheegay waqti dhow ayaa la iisoo sheegay, dhowr maalmood ka hor. Caawa waxaan u socday boxing weyn ayaa ka jira magaalada, meel dheerna waa deganahay, meel adiga Buurhakaba iyo Xamar isu jirto oo kale ayaan ka imaaday. Marka waxaan dhahay haddii Macalimuhu caawa la afurayo waa imaana. Marka dhammaantiin, Injineer Yariisow, asxaabta profesorkeena, dad badan oo aan isla shaqaynay, saaxiibkay Garyare oo nooga yimid waddanka Holland, dhammaantiin waa salaamantihiin, soo dhowaada. Hadal badan hama buuxsho, dad iga yaryar iyo dad iga waaweyn waa joogaan meeshaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meesha u dambeysaan ku dhuumanayay, dibna waa ka imid, waxaa islahaa lagu iloobayaa, laakiin ninkaan ay soo qabtay, khayr Allaha siiyo. Waan soo dhaweynaynaa kulligiin walaalahan sharafta badan oo hawshan kasoo shaqeeyey, TV-ga qaranka ugu horeeya, mas-uuliyiintoodii fadhida waa u mahad celinaynaa, iyo walaalaha kale oo hortay hadlay iyo kuwa kaloo hadli doonaba. Allah idin barakeeyo. Walaalkay, kusoo dhawow London. Aad baan kugu mahad celinayaa saaxiibka Yariisow iyo weliba Cabdiweli Garyare oo aan ogeyn oo London joogan, waa soo dhaweynaa. Mahadsantiin.
Waxaan rabaa, Macalimow, inaan si kaliya laaba aniga iyo shaqaalaha SNTV ee halkan ku sugan inaan si kaliya laaba aan kuu soo dhaweyno. Halkan kusoo dhawow, wadanka Ingiriiska kusoo dhawow. Sidaad ogtahay, anagu waxaanu nahay qaxooti soo haajiray ee wadankii kasoo haajiray. Halkan dadka fadhiya waa saxafiyiin Soomaaliyeed, waa dad doonaya oo u dhaga nugul wadanka Soomaaliya oo mar walba jecel waxa ka jira, runta waxa ay tahay inay soo gudbiyaan. Sida uu sheegaya Abuukar Cawaale, platformka wuxuu usoo koray oo telefishinka usoo koray dadkiisa inuu caawiyo oo qaadka uu kala dardaarmo. Waxay taasi ku tusaysaa dad badani inay qalbiga ku hayaan inay Soomaaliya ay wax noqoto oo ay horumar noqoto. Mar haddii Xoghayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliya lagaa dhigay, waxaan kuugu fadhinaa shaqo la taaban karo inaad qabato.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee gobollada isaga yimid oo 149 qof ah oo gobol kasta marka dee Somaliland laga reebo inta kale ka yimid baa isku yimid oo wada hadlayay bil sidii dowladda Soomaaliya in la dhisay oo kale. Baa subax kasta waxaa loo soo kalahayay, habeenkana lagu seexanayay sidii xal loo gaari lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay meeshaan shalay galab uga tagnay inaan berri kasoo bilowno haddana. Waana xal Soomaaliyeed in la isku dulqaato si aysan u imaan baan ujeeddada lahayd. Macluum baa la doortay, hebel baa la doortay, ninkii la doortay aanan gacanta lagu dhegin. Nin la dooranayo noocuu noqonayna midna lama oqon. Marka dadaalkaas qiimaha badan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha jooga bixiyeen, iyagoon la caawinayn, iyadoon qarash la siin, lacagtii ku socotay hotel dhanna Global ay keliga deganaayeen, hotel maaragtay City Palace-na maalin walba shiraa ka socday. Lacagta lagu qabtay hawshaasi dowladna ma bixin. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay dhahaan dowladda Soomaaliya dadkaa caawinaysay, hal shilin ma bixin ilaa hadda lacagta lagu leeyahay. Hotel Global waa la iska rabaa. Mar haddaan irina diyaana shirka laga yaacin, laakiin ujeeddada halkan waxaan usoo qaatay inaan idin xasuusiyo in shirkaasi uu ahaa miday wariyaasha Soomaaliyeed u tiriya tacabeeleen, deyn u galeen si ay wax fiican usoo baxaan.
Runtii ma caawa sharaf weyn ay ii tahay in intan oo wariye oo ka kala yimid qaybo kala fog oo London ah, waqtigan iyadoo Rabadaan lagu jiro inaad halkan isugu timaadaan, taa lafteeda sharaf ah, waanan idinkaga mahad celinaynaa 100%. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka xigta, sidaad ka warqabtaanba, tan iyo markii annaga naloo doortay inaan noqono hoggaanka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, waxaan wadnay la tashiyo iyo inaan dadka gaarsiino ururkan oo aan ka duwno natureka iyo sidii uu ahaan jiray oo ahaa uf urur uu noqdo. Urur waxaa la yidhahdaa wax dad ay leeyihiin, wada leeyihiin, oo la doonaya in hadaf gaara lagu gaaro, laakiin taa wuu ka duwanaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan tagnay magaalada Nairobi, kulankeennan kan kaasuu daba socdaa. Magaalada Nairobi 50 wariyaal ka badanaan u tagnay. Waxaan weydiinay maaragtay prioritieskooda, waxyaabaha ay rabaan in haddii saxaafadda la horumarinayo inay gacan nagu siiyaan. Kulamadaasna waxaan doonaynay, maadaama Nairobi ay ka mid tahay meelaha wariyaasha aad Soomaalida ku badan yihiin oo wariyaal badan oo exile oo soo barakacay ay meeshii joogaan, inaan taladooda muhiimka qaadano. London ayaa kasii muhiimsan oo meeshan waxa waaye meesha telefishinada Soomaaliyeed oo dhan saldhigga u ah. Marka muhiim bay noo tahay inaan wariyaashii Soomaaliyeed, fanaaniintii, dadkii sboortiga ahaa ee arrimaha saxaafadda Soomaaliya daneeya inaan aragno.